Warar kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal lagu riiqmay oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kadib markii waa berigii hore ee saaka weerar ku ekeeyeen maleeshiyaad hubaysan ciidamada booliiska ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Bayno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ay maleeshiyaad hubaysan ay ka geysteen deegaanka Dacawaley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaasi oo lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa ismaamulka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo shan askari oo ka tirsan booliiska dowlad deegaanka, kadib markii weerar gaadmaihi ay kala kulmeen dabley hubaysan oo deegaanka ahi. Waxaana la xaqiijinayaa in markaasi ay xigtay dagaal foolka foola oo dhinacyada dhex maray, waxaana lasoo warinayaa khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray labada dhinac, marka laga reebo weerarka gaatinta ee markaasi lagu dilay shanta askari ee ka tirsan booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka uu weli socdo, islamarkaana qaybo ka mid a deegaankaasi uu ku dhex marayo ciidamada hubaysan ee dableyda iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee halkaasi ku sugan ee kuwa dowlad deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in khasaaruhu uu lixaadsan karo haddii aysan jirin garab kale oo soo kala dhexgala. Xukuumadda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya oo ka hadashay dagaalkan ayaa waxa ay sheegtay inuu u dhexeeya ciidamadooda iyo dabley hubaysan oo markaasi weerar ku ekeeyey fariisimo ay ciidamada booliisku ku lahaayeen deegaanka la weeraray. Waxaana ay sheegeen in markaasi goobta la weerarayay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin heer deegaan, waxaana ay sheegeen in markaasi ay iska caabiyeen dagaalka ugu yimid dableydan hubaysan ee markaasi weerarka ku ekeeyey deegaankaasi. Ciidamada la weerara ayaa waxa ay tilmaameen in xilligaasi ay deegaanka u joogeen xasilinta khilaaf halkaasi ka jira, kadibna ay la kulmeen weerar ay ku soo qaadeen dabley hubaysan. Sidoo kale xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in haatan ay wado dadaallo dheeraad ah oo markaasi lagu xalinayo xiisada ka aloosan deegaankaasi, waxaana ay baaq nabadeed u dirtay shacabka deegaanka ay colaadu markaasi ka dhacday, iyadoo ka dalbatay in nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Dhacdadan ayaa ka horeysay dil kale oo toddobaadkii hore agaarka deegaankan looga geystay madaxii amniga degmada Yuucaale iyo laba qof kale oo la socotay, waxaana ka dambeeyey in dila loo geystay dabley hubaysan. Taasi ayaana sababtay in dagaalka uu mar kale dib uga qarxo deegaankan lagu magacaabo Dacawaley oo ka tirsan degmada Yuucaale. Lama sooga dagaalkan ka aloosan halkaasi iyo halka uu saldhigan doono.